Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kasta joogtaan iyo xil walba idin tahay. Saaka waxaan sameynayaa quraaca. Quraacdaasna ka sameynaya rooti burin aan ka sameeyey, ukun iyo aan ka sameeyey caano ka sameeyey iyo bur, labadaba waan sameyn doonaa insha Allah. Waxaan u horeynaya aan sameyn doona first rootiga. Rootiyaasha waxaan soo gatay yara adag ayaan soo qaatay, waan jarjaray, waa yaryareeyey. Gacanta ku jaraysaa, qasab mindiina ku jirtid, saas oo jaraysaa, saas oo yaryareysanaysaa rootiga dhan. Saxanka aan kusoo shubto, saxanka ku sameyn lahaa waan ku ritay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa rootigii aan ku darayay caanaha iyo ukunta iyo ku dari doono insha Allah. Nala daawada saan isku daray iyo saan u sameyn doono insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxaa noo yaal baaquligaan ku sameyn lahaa iyo baan ku qasi lahaa caanihii halkaas yaalo. Waxaan ku daraynaa cinnamon ama qorfe shiidan, subag, sonkor iyo ukun, shan xabo ukuna. Marka hadda waxaan sameysanaynaa baaquliga waan soo qaatay, waxaan ku shubanayaa ukunta ayaan ku sameynaya, ku jaranaya marka hore, ku jabsanayaa. Ukunta shan xabo ukun ayaan ku jebinaya, ku darayaa. Maasha Allah, shantii xabo ukunta waa ku daray. Markaan ku daray shantii xabo ukunta, waxaa kaloo ku darsanayaa hadda yaro walaaqayaa. Markaan hore ukunta isku jebinaya iyo sonkorta, sonkortii iyo ukunta ayaan isku jebinayaa marka hore, isku qasayaa. Hadda waxaan sameeyey sokortii, ukuntii waa isku soo qasay. Waxaan ku darsanayaa subaga, badh koob half ayaan ku shubanayaa, waan ku walaaqayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa cinnamonka, waa laba qaado oo cinnamon ah, qaadada waaweyn, cinnamon ama qorafe shiidan. Intaa markaa isku walaaqo, si fiican isku dhex gelisi, waxaan sameynayaa caanaha ku daraya. Caanaha waxaa ku tusanaysaa intaa doonta qiyaasta baaquliga, inta rootiga uu ku deeqayso adaa ku qiyaasanaysa inta rootigaaga la egyahay. Inta rootigaaga yaryahay caanaha waa ku yaraysanaysaa, hadduu badan yahayna caanaha waa kordhisanaysaa. Waad qiyaasanaysaa, qiyaastaada aad ku qiyaasan kartid, intaa ku shuban karto ayaa ku shubaysaa insha Allah bismillahi kariim. Hadda anaa iska qiyaasanaya, baaquligayga ayaan buuxsanayaa, rootigayga qiyaastiisa ayaan aqaanaa, waan ku darsanayaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo ka ilaaway haddaan rabo inaan ku daro cusbo, yaro cusbo ah. Dhadhanka macaan markaa sameynaysa wax yar cusbaa lagu daraa, wuu isbalance gareynaya ama wuu isku dhexdhexaad ka dhigaya cuntada. Marka hadda cusbo yaraan ku darsaday oo aan marka hore ka ilaaway, haddaan ku daray. Markaan isku walaaqo oo aad isku walaaqo, si fiican isku dhexgeliyo, waa noo diyaar. Marka oo aad isku walaaqo caanaha iyo sonkortii iyo isku walaaqo ukuntii, rootiga baan hadda noo soo qaadanaya oo aan gashanaya insha Allah bismillahi kariim. Rootiga baaquliga ayaan ku gedinayaa, ku shubayaa. Waa diyaar mixturekeeni ama burinkeeni caanaha noo diyaarsanaa, waa noo diyaar. Marka waxaan sameynayaa rootiga ayaan qaadaya, ayaan ku gurayaa caanaha dhexdiisa. Waxaa la rootigaas inuu qoyo, uu liqo caanaha. Asaan ugu gurayaa, waana ku walaaqaya insha Allah. Hadda rootigii waa ku guray baaquligii. Waxaan soo qaatay shaandhadaas baaquliga, qaadada shaandhada ah, waan ku riixa, xoogan ugu riix riixayaa siduu rootiga dhan ugu qoyo oo rootiga dhan uu u noqdo mid gaara caanaha, wada gaara caanaha liqa.
Hadda waa soo u wada gaaray rootigii dhan, wuu qabto, waa diyaar. Waxaan ku shubanaynaa saxankaas. Markaan ku shubto, ovenka ayaa gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ovenka ayuu noo soo ku jiri doonaa. Hadda waxaan noo sameynayaa quraacdeeni kale ama burkeeni, waa iska bur shiilshiil camal. Waxaan ka sameyn doonaa ukun, cheese, cheeseka cas ama cheeseka cad ka doonta ka samaysan kartaa yar, iyo cottage cheese, iyo waxa weeyaan taas kabsar caleen aan soo jarjaray, baking powder, qaado baking powder, iyo waxaan ku tusanaynaa oo kale filfil. Halkaas waxaa noogu jira filfil, halka kale waxaa ku jira iyadana cusbo. Filfil iyo cusbo ayaan soo qaadanayna, isku daraynaa. Halka waxaa kaloo ku haysanaa subag, in yaro subaan ku tusanaynaa, iyo waxaan ku tusanaynaa koob caana. Intaas ayaan ku qasaynaa burkeena insha Allah bismillahi kariim. Bur iyo burna wuu noo yaalaa insha Allah. 3 qaado, 3 koob bur ayaan ku qasanaynaa. Hadda waxaa iga go'day kaamiradii markaan isku shubayay. Waxaan isku shubay alaabtii oo dhan, waan isku shubay, waan isku qasay. Hadda waxaan ku tusanaynaa burkii, 3 koob bura, ukuntii iyo caanihii iyo subagii iyo kabsartii iyo cheeseski waan isku daray marka, iyo cusbadii iyo filfishii. Hadda waxaan ku darsanayaa burkii. Hadda 2 koob buraan ku darsaday. Labada koob burka horaan ku qasayaa marka hore, kabacdina burka koobka saddexdaad ayaan ku qasayaa, ku daraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Koobka burka gadaal gadaal tartiib ugu darayaa. Waxaan sameynaya, waan isku soo qasayaa, gacanta la geliyay, waan soo qasay, waan soo diyaariyey, waa noo diyaar hadda. Sidii bur camal u diyaar yahay. Marka waa bur lagu daray cheese iyo waxaa. Marka waa diyaar hadda insha Allah. Waan sameynayaa, qeyb yar baan idinka tusayaa hadda. Waxaan idinka tusayaa sida aan u sameynayo, aan u ruuxaysanayo. Dhowr waxaan u sameynayaa nooc nooc oo kala shape shapeba. Saa rabtid ayaa u samaysan kartaa iyo nooca rabtid, qofka suu rabo. Ani waxaan ka dhigayaa qaar waa dhadheeraysiinaya, qaarna waa wareejinaya, qaarna sida ukunta oo kale ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Ayaan saasaan u sameynaya, waan jarayaa, wax yar dhuun baan ka dhigayaa. Qeybna waxaan ka dhigayaa qeyb kuuskuusan, qeybna waxaan ka dhigayaa sidii qeybtii ukunta oo kale ayaan ka dhigayaa insha Allah bismillahi kariim. Marka saa ula socdo.
Maasha Allah, burka waa shiilanay, waanu dhammaaday. Waan soo shiilanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiis idinmadooda tusin, qeyb baan soo shiilay already, waa soo dhameeyey. Marka taas u shiilmaday, wuu diyaar buu noqday. Marka wuxuu kusoo baxay bahal aada u macaan, just waa sidii sambuus sambuus oo kale uu soo dhamayaa ama wuxuu dhamayaa bajiye bajiye, insha Allah bismillahi kariim. Marka ciyaalka aad bay u jecel yihiin, fiican yahay, macaan yahay. Shape shape-ka aan ka dhigayna, qof walba shape raba ka dhigan karaa. Wuu macaan yahay, wuu qurxoon yahay. Rootigeeni burinka ahaa wuxuu noogu soo baxay sidaas. Burkii aan shiilanayna saas ayuu noogu soo baxay, labadoodiiba saas noogu soo baxeen. Really is easy breakfast because inta timeka time consuming weeyaan, timeka uu ku jiro ovenka xoogaa yar ilaa 35 40 minute uu iga qaatay rootiga inuu ku jiro ovenka. Haddii laakiin habeenkii kale si diyaarsan markaa soo kacdid oo kale, habeenkii aad baaquli ku diyaarsatid, subaxiina markaa soo qabatid aad gelisid ovenka, is easy. Timeka uu ku dhaqsanaya, intaad wax qabsanaysid ayuu ku karayaa. Laakiin 30 minutes 40 minutes ay camal ayuu ku jiray ovenka. Burkana insha Allah wuxuu dirsamayay isaga, it takes like 20 minutes to cook isagana, insha Allah bismillahi kariim. Marka cashana waa ka dhigan kartaan, quraacna waa ka dhigan kartaa. Qof walba suu jecel yahay ayuu ka samayn karaa. Waana waa in yaroo macaan oo ciyaalka aad u jecel yihiin. Waa mahadsantihiin. Please subscribe hadaa nagu cusub tahay, haddaa hore joogteen like and share, comment. Jasaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.